Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka howlgallo kala duwan oo ay ka fuliyeen suuqyada ugu saxmadda badan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay albaabada ugu laabeen qaybo ka mid a suuqyadaasi. Sidoo kale waxaa la dumiyey qaybo ka mid a goobaha qaadka lagu iibiyo. Ciidamada ayaa waxay xadhka ku xidheen goobaha aan la ogolayn in la galo iyo weliba suuqyada ay xayiraadda ku soo rogeen. Suuqyadan la xidhay ayaa waxay u badan yihiin suuqyada dharka lagu iibiyo iyo qaybo ka mid a suuqyada bagaashka iyo weliba qaadka. Haddaba taliyaha ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali Xasan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgalladan ay saaka ka fuliyeen qaybo ka mid a suuqyada magaalada Jigjiga.
Dadkii Soomaalida lafteeda xuduudda kasoo gudbay iyaga lafteeda waan qabanay. Ugu yaraan iyagana ilaa shalay waxaan soo xareynay 170 oo deegaanka u dhasha Soomaaliya ayaa laftooda la xareeyey oo xuduudda kasoo gudbay iyaga laftooda. Taasi markaa maxayna tusaysaa inaysu socodku innaga iyo xuduudadeenu inta badan dadka isu gudbayaan. Saa la odhan markaa dee dadkii kale, qowmiyadaha kale unbaa la karantiilaa. Hadda iminka ololo badan baa la qaaday. Shalay u dambeysay inta 170 keliya la keenay oo lasoo oo meesha karantiilka la geliyey. Cudurkan koley deegaankiina waad ogtiin xawli buu ku socdaa. Kolkii Addis Ababa laga reebo, deegaanka labaad baynu inagu nahay ee cudurkan kusii faafiyaan yaan ka badnahay. Wacyigelin badan baa socota, social mediaha aad baa wacyigelinta uga socotaa, idaacadaha kala gedisan way ka socotaa, TV-yada aad bay uga socotaa. Laakiin haba yaraatee innaga dhaqankeennu iyo cudurkan totally-ba way siidan yihin. Marka bulshadeennu weli dhayalsi badan baa ka jira. Ka dowlad ahaan looma yaraysanin dadkan, wacyigelintu way socotaa. Hay'adaha amnigu waxay qaateen inay tallaabooyin qaadaan iyagoo ku saleynaya bayaankii iyo xeernidaameedkii federaalku soo ansixiyey.
Dhanka kale, Jenaraal Maxamed, taliyaha ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inay ganacyo kala duwan ku rideen ganacsato iyo gaadiidley kala duwan.
Hadda 3dii todobaad u dambeysay gaadiid aad fara badan baan ganaxnay. 1563 gaadiidka noociisa kala gedisan baan ganaxnay. Ilaa 149 ganacsatada noocyada kala gedisanaya sicir bararka iyo iyagoo cudurka corona ka faa'iidsanaya yaanu ganaxnay. Ilaa 100 hotel, 8 DSTV, 44 ruuxoo iyagoon distancing aan ilaalinin. Dadkaasoo dhan markaan isku soo daro lacag ilaa 2 milyan ku dhawaada yaanu ka soo xorannay muddo 3 todobaad waxaan gaadhin wax ka yar. Ciddii markaa shuruucdaas ku dhaqmi weyda, hay'ada amnigu waxay faran yihiin in ay sharciga hortiisa inta la horgeeyo.
Dhanka kale, mar aanu wax ka weydiinay taliyaha ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali Xasan, in uu yahay bandow lagu soo rogay guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo in kale, ayaa waxa uu sheegay in ay keliya tahay tallaabooyin lagu kala fogeynayo bulshada, balse aanay ahayn bandow la soo rogay. Intaa waxa uu ku daray inaanay jirin wax bandow ah oo lagu soo rogay deegaanka Soomaalida marka laga reebo isu socodka gaadiidka oo xilliyada habeenkii ah xayiraad la saaray.
Maadaama oo ciiddii inagu soo food leedahay, ciiddii inagu soo dhowdahay, innagoo go'aano la qaatay baa jira in tallaabooyin adag la qaato yaa laysla gartay guddidii coronaviruska markii la shiray. Annagu go'aan maxaan qaadanay? Dadkii waan u tagnay, suuq kasta waan u tagnay, meelaha dharka lagu iibiyo taywaanada waan tagnay, inay distancing-ga ilaaliyaan dadka meheradaha li, inay xadhig xidhaan, inay dadka laba saddex ay u soo daayaan, ay wixii ka iibiyaan. Haba yaraatee dadku taa iyada way diideen. Ka go'aan waxaan gaadhnay inaan meheradaha amarka diiday inaan tallaabo ka qaadno oon ka xidhnay saaka. Wax kuwa ama hortaa jebiyey ee kusoo noqnoqday ee mar iyo laba intaan ganaxnay diiday, iyaga laftooda waxaan go'aan gaadhnay gebigooda inaan ka xidhnay. Annaga bulshadaan u danaynaynaa, dadka annagaan u danaynaynaa, dalka annagaan u danaynaynaa, deegaankeenaan u danaynaa.
Guud ahaanba waxaa sii badanaysa halista cudurkani coronavirus ee deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo laamaha ammaanka ayaa waxay qaadanayaan tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu ilaalinayo kala fogaanshaha dadka, walow bulshada deegaanku aanay dheg jalaq u siin baaqyada iyo fariimaha xukuumadda iyo waaxaha kala duwan ee caafimaadka ka soo yeedhaya. Deegaanka Soomaalida ayaa ah deegaanka labaad ee ugu kiisaska badan guud ahaan dalkan Itoobiya cudurkani coronavirus, walow dadka laga helay ay u badan yihiin kuwa ku xaraysan xarunta karantiilka ee jaamacadda Jigjiga. Isku soo wada duuba, waxaa soo badanaysa maalinba maalinta ka dambaysa halista cudurkani coronavirus. Sidoo kale xukuumadda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa qaadaysa tallaabooyin lagu xakameynayo isu imaatinka bulshada iyo guud ahaanba isu socodka bulshada. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.